Maanta waxaan rabaa in aan si fiican kuugu sharxo maxaa sabab u noqday maanta raganimadii inay ka zuusho ragga intooda badan. Maxaa sabab u noqday in ay raggii maanta hal dhinac ay korontada ka tagto oo lug iyo gacana dhacday lagu dhaho? Maanta maxaa sababay raggii in ay ku dhacdo 90% dhiigar? Haddaba waa muuqaalka, muuqaalkiina waaye, xuquuqdiisa hala siiyo. YouTube channelkana subscribe hala dhaho, muuqaalkana hala like gareeyo, hala share gareeyo insha Allah, gacanta hala saaro. Cibaanada igala socota dhammaan Axmed Cali Nuur follow dhe insha Allah, Allah ku barakeeyo. Nambarka koowaad aan raba in aan kuu sharxo oo aan in badan daraasaad ka sameeyey aniga shakhsiyaddayda ama aan arkay bukaano badan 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 oo xanuunkaas la daala dhacaayo, waa problemka ugu badan rag haddaan nahay ama rag hadday meel walba dunida ay ka joogaan sariirta ku haysto. Gurigiisa ninka ragga wuxuu u imaadaa inuu janno u noqdo, inuu ku nasto, inuu ku istireexo, inuu ku raaxaysto, inuu hurdo macaan oo qurux badan uu hurdo. Gurigiisa qofku wuxuu u imaadaa inuu jannadii adduunyo oo u noqdo oo janno ku meel gaara oo u noqdo. Qofku wuxuu u imaadaa oo u joogaa oo Ilaahay u baryaa subxaana wa tacaala oo uu rabaa inuu helo adduunyo iyo aakhiro. Markaasaa markuu ninkii ragga ahaa gurigiisa imaada caawa oo casheeyo, dharkii oo beddesho, oo qabaysto, oo labisto, oo cishihii soo dugto, cashadiisa uu cuno, sariirtiisa u imaado, ama waxa sameeyo ama yoosan samaynin, ama ha seexdo ama ha soo jeedo, haska baashaalo, oo waxaa u joogtaba ama u taalla gurigii intaasoo problem. Hadday ahaan lahayd problem dariska ka yimid, dacwo ciyaalkii, hadday ahaan lahayd inuu maxkamad noqdo, qaadi noqdo, wax kala saaro, wax kala bixiyo, in xaajiyadiiba buuq iyo problem iyo stress iyo kulal ay ku shidaba, jaq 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 jaq. Nimaa saaxiibanaha waxaa la weydiiyey, war waxaa dhaa maanta newska ama idaacadda ama akhbaarta mala socotaa? War mayuu yidhi. Ee raadi baa soo gadatid? Waagii la isticmaali jiray raadiga isha iga gelinin. Markaasuu raadi ma baahno yidhi, raadi gurigu ii joogaa u dhaa, wixii magaalada ka dhaco dhan daqiiqad aan sheegaa liila wadaagaa u dhaa, daqiiqad aan tagaa igu filan. Raggii maanta waxay ku jabeen markuu sariirta imaado, wax samee isdhaho, buuqii problem in lagu furo, stress in lagu furo, war in loo daldalo. Markaasaa qof walbo raganimadiis ay meesha ka baxday. Ninka ragga wuxuu rag ku yahayna inuu shaqo la yaqaano sariirta ka qabto. Ninka ragga wuxuu rag ku yahay in wixiisa ay adag yihiin. Ninka ragga wuxuu rag ku yahay inay minadiisa iyo shahwadiisa ay soo daahayso, inuu xaajiyadiisa waqti dheer oo macmacaansi leh oo raaxa leh oo lada leh oo la qaadan karo. Ninka ragga wuxuu rag ku yahay inuu halkaas dhidid badan oo ka keeno saas saas u dhow. Haddaba haddii xaaladda aniga aan sheegaya ay wax kaaga bixin, waagii hore dadkii wanaagsanaa hal gabar oo ka mid eh qisadeeda kula wadaaga. Waxaa la sheegaa habeeney ninkeeda shaqadu ka yimid, maray 8 saac duhurnimo ee tahay ama 2da galabnimo ah, cunug yar oo ayada ee dhashay markaas ka dhintay. Saqiiroo ka noqday, cunuguu ka saqiiray, jilbaheedu ku ruux baxay. Xilligaas taleefon ma jirin. Maadaama shaqo uu ku maqan yahay oo iska imaanayo, ma aysan qof la hadlin. Cunugii u qabaysay, meydkii dhaqday, kafantii gelisay, sariirtiisa jiifkii saartay cunuga, qolkiisa ilbaabku soo laabtay. Khalaas, cashadeeda ninkeeda u karsatay, ninkeeda guriga u diyaarisay, way soo dhoweysay. Xaajigu wuu yimid. Hadduu Ilaahay nabad keenay, xaajigii cashadiisoo cunay, xaajadiisoo gutay, wuu seexday. Waxba looma sheegin, problem iyo stress iyo waxbana lama wadaagin. Iska seexday bes, asoo iska faraxsan, arrimihiisa ay okay iska yihiin. Subaxii markuu waaga baryey oo soo kacay, wuu quraacday. Markuu quraacday ee waxay dhahday, "Qaraab ma aadi rabtaa?" Haa. Wiilkii yaraa xalayna ma aadan arkin, saakana ma aadan arkin, ma i weydiinaysid miyaa? Markaas wuxuu yidhi, xalay xilligaa imaad inuu hurdaa u malaynayay, haddana waxaas leeyahay weli wuu jiifaa, ma soo kicin. Markaasay dhahday, Ilaaha naga jeclaaday.
Saqiir aakhir Allah nooga dhigo. Wiilkii waa dhintay. Shalay 2da duhurnimo ee nafta ka baxday. Waa dhaqay, waa kafaniyey, sariirtiisaan saaray. Waxaan kuu diidanaa adoo kuleel ku yimid, dhidid kaa socdo, jirkaaga iyo cyclekaagana aad uu u wareegayo, inaan buuq iyo problem kugu furo, qayle iyo balaayo inaan kaala soo duldhaco. Marka waa kaa aamusay, shib, waxba kulama wadaagin. Waa nasatay xalay, xaajadaada waa gudatay, rigooradiisa xataa wuu tuurtano. Raganimo. Alaa wa kullu cadiimin waraa'ahu imra'a. Gabadha laleeyahay gabadhan oo kale waay, gabdhaha la leeyahay ahlu janno waaye, gabar wanaagsan oo sifaat fiican le waaye gabadhaan. Markaasuu ninkii iska seexday, iska cunay, iska cabay, iska xaajo gutay, iska cisho dugtay, iska raaxaystay. Subaxii markuu waaga barya, Allah marka asxaabtaadii wax raadso, meesha kugu dhowo qabriga ka faaga kartiin ka faagta, hala soo astura meydka. Subaxii qaaday cunugii soo aasay, guriguu ku soo laabtay. Wuxuu yidhi: "Xale maxay igu sheegi weyse? Haddaan kuu sheegi lahaa hurdalaan ay kugu dhici lahayd, soo ninkayga ani ma ka nixinin oo ma ka habaarsanin. Haddaan kuu sheegi lahaa soo dhib ma ahaan lahayn." Maantana gabadha ninkeeda daqiiqa daqiiqada u wici, qarr, xaalad walba way la wadaagay. Warqadda korontada la keena, sawir dhash waa loo diray. Warqadda biyaha la keena, sawir dhash waa loo diray. Baabuurka qashinka irid soo istaaga, sawir dhash waa loo diray. Qolada canshuurtaa timid iridda, sawir dhash warqadda waa loo diray. Qola kalaa timid, sawir dhash waa loo diray. Qola laamiga dhisaysa timid, sawir dhash waa loo diray. Qolada interlogaa timid, sawir dhash waa loo diray. Gurigiisa marka uu imaado 10 warqadoo kale noocaa taalo oo u dheeryahay iskuulkii feegiisa, dugsiga feegiisa, jaamacadda feegeeda, intaasoo u dheeryahay. Markaasaa raggii oo dhan lug iyo gacan dhacday, af qalloocday iyo nin maskaxda iyo tagtay, nin maskaxda dhiig ku furmay, nin buuq ku furmay, nin isla hadlay iyo nin marka intaasoo xaalad ku sugan, intee raganimo u taallaa? Intuu dareenkiiska kaca, intuu ku arkaa raganimo buuxda iyo rujuulo, intuu ku arkaa dareenka kacaya muxuu yahay? Xaaladda uu ku sugan yahay qofku waaba aragtahay. Inta aan soo sheegay ama xaaladaha aan soo tiriyey oo dhan waa itus itaabsi. Dadka hore waxay ahaayeen beeraley. Taleefankan daba jooga maba laheenbo. Taleefankan suuliga lala galaayo, jeebka lagu wato, baqshada soo dhacayso, fariimaha iska soo daba dhacayaan, lagu soo wacayo maba jirinbo. Markaasaa qof walba maanta xaaladaas la dala dhaca. Qof walba maanta arrintaasaa haysato. Arrintiyaa maanta waxay sabab u noqotay intaasoo family guryahooda inay burburiso. Ninka ragga wuxuu ku leeyahay ragnimo maba haayaba. War nin waxaa aqaanaa, hadalkan waxaa iga keenay warabbulcizaan ku dhaartay, kaniini 100 miligram oo isticmaalay oo testosteronka kor usoo qaadaa, wadnuhu xoog ugu shaqaysiinaa laleeyahay, oo wadnihiisina istaagaan uu ku dhawaaday, haddana waxba waa u tari waay. Mid kaloo ku celiy, waxba waa u tari waay. Mid saddexaad oo ku celiy, waxba waa u tari waay. Dhakhtar u tegi, waa la baara, waa fiicanta, waxba ma qabtid al. That's the problem. Mar guriga markuu imaado waray wadaa, war isdeji, war Ilaahay ka cabso. Intuu Ilaahay ku siiyo Ilaahay ku aamin. Intuu Ilaahay ku siiyo Ilaahay inuu kuu barakeeyo Ilaahay weydiiso oo jooji waxaan problem iyo qayle iyo stress iyo diiqad aad daldalayso. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn uusan Ilaahay subxaana wa tacaala farxad gelinaynin, adiga waxba kuusoo kordhiyaan. Ubadkaaga hadhow caaq kaa naqanayo, ilmiyaa kugu soo jeesanayo, waxaan aday ku dhibayaan, aday minus kugu yihiin. Si aysan adiga minus kugu naqanin, fadlan barnaamijkaas jooji oo kor ugu bax barnaamijkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saaro, intuu Ilaahay ku sii ku ekaaw, intaada ku filnow. Sidoo kale waxaa fiican in la mashquulsan yahay, qofna uu ku mashquulsan yahay shaqo iyo camal adduunyo, qofna uu ku mashquulsan yahay waxbarasho dhan walba, dee dhanka diiniga, kitaabada la raacanayo, madarasooyinka diiniga, dugsiyada Qur'aanka, iskuulada, jaamacadaha, dhan walbo ay tahay qofki inuu wax ku mashquulsan yahay. Nafta haddaadan mashquulinin, aday ku mashquulinin. Dumarkii hore baadiyaha ku noolaan jiray, cunugna calooshay ku sidaa, cunugna intuu ugu xiran yahay, caag jirgaan 20 liitar oo biyana way soo dhaamisoo dushuu u saaran yahay. Halkaana waxay ku wadataa oodii iyo jaawadii iyo qoryihii ay wax ku karsan lahayd, caag 5 liitarna koray ku celinay. Markaasaa ayada dhan ayadoo raran ee beerihii inta ka imaatay gurigeeda imaane, dabkeeda shidane, ninkeeda intoo beerta ka imaanine cashada sii boobsiine, habeenkiina naagnimay diyaar u tahay, maalinkiina ninkeeda halgan kula jirtaa ee la xamaalay. Maanta guriga inta mukeyf loogu xiray, marwaaxad loo soo xiray, internet speedla loo soo xiray, mobile weyn oo smartphone loo gaday, Dhalooyin darbiyada loogu dhajiye, kombyuutaro loo keenay, ee maanta reer galbeedka intay fiirsatay waxay rabtaa wixii reer galbeedka iyo dhaqankii iyo gaaladii inay adiga kugu dabaqdo. Wax soconaya ma ahan. Wax adiga wax kuu dhimaayo waay, wax adiga caqligaaga wax u dhimaayo waay. Dadkii maanta indhehe ka wada dhicin, araggoodii wuu daciifay see shaashadahan iyo smartphonekan iyo taleefanadan loo fiirinayo. Dadkii maanta way baaba'een, gadaal gadaale u laabteen, waxay u maleeyaan inay hormareen. Gabadhi maanta smartphone, mobile weyn oo qaaliya heshay oo internet speed xawaare sare ku shaqaynaya, markaase waxay u maleysaa dadka dhan inay ka horeysay, ka caqli badan tahay. 90-ka quraacday cunaysay sabire, qadaday cunaysay sabire, cashaday cunaysay sabire, ayadaas duubayso, lugaheeday duube, dabadeeda duube, timaheeday duube, madaxeeday duube, rutiinkeeday duube, saliiday madax marsanaysa duube, soo sabire, kareemkay marsanaysa soo duube, saabuuntay ku qabaysanaysa soo duube. Way isku dhex yaacday. Gadaalka gaar. Reer magaalnimada waxaa fiican inay kuu hormarto, hadday kuu dabamarto wax badan kuu dhimeen. Sidoo kale waxaa hadalkayga kusoo gabagabaynaa gunaanadka: inta aa hadda yar tahay guurso. Haddaa weynaato caqliga kuu kordhi doono, waxna ma guursa doontid. Guurkana haddaa weynaato wuu kaa dibdhici doonaa. Sababtuu kaaga dibdhacayana wax kale maahano, caqligaagaa badanayo. Qofki intuu caqligiisa yar yaro dhali karaa. Mar hadduu caqligaaga bato wax ma dhali kartid. Inta caqligaaga uu yar yahay, da'daadana ay yar tahay, hadda guur sameeyo, problem iyo buuqna meel iska dhig. Ninkaaga intuu kuu keena dabka u saar, ha u yaraadaan, ha u badnaadaan, Allah u barakeeyo. Dhaxda dhigta, cuna, biyo ku caba, hore u socda. Laakiin warkan kale iyo buuqan iyo problemkan iyo stresskan ninkaaga ka dawoodidda iska dhaaf. Afartan xilil ninkaaga ilaali. Markuu guriga imaanaya ilaali, hadalka iyo stresska iyo buuqa iyo su'aalaha faraha badan laka ilaali. Magaalow ka yimid, gurigiis inuu ku nasto, janno u noqdo u yimid, janno u noqo. Markuu cuntada cunayo buuqa iyo problemka iyo stresskana ka ilaali. Cuntada ha ku raaxaysto macmacaankeeda, ha mamacaansado, u qosol, haddii kale ka fogow. Markii sariirta laiskugu imaadana buuq iyo problem iyo stress iyo iyadoo la dhar dhigto, xaajo la guda rabo, korontada lagaa raba, biyaha lagaa rabaa, macalinka dugsiga lacagta maxaa u diri weyse, iskuulka maxaa u diri weyse, jaamacad maxaa u diri weyse, iyo wararka noocaas oo kale iska dhaaf. Markii uu baxayo oo shaqo tagayana macsalaamey oo hadal iyo buuq iyo problem iyo stress ka dhaaf. Afartaas xili ilaali. Guriga waa lagu janno, waa lagu nastaa, lamaanahana way isku fahmaan. Haddaba haddii intaana la soo gaartay, subscribe, liketa iyo shareta waa xaggaaga. Aad iyo aad umahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.